Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa kulan wadatashi ah u qabatay agaasimayaasha cashuuraha iyo la-taliyayaasha dhinaca sharci ee 12-ka degmee dowladaha hoose dalka. Kulankan oo ahaa maamul daadejinta dowladaha hoose JPLG-ga loo yaqaano ayaa ujeedadiisu waxay ahayd dib u eegis in lagu sameeyo cashuuraha dowladda dhexe ee Somaliland ay qaaday iyo kuwa dowladaha hoose, iyo sidoo kale sidii iskaashi looga yeelan lahaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo dowladaha hoose dalka sidii cashuur ururinta loo samayn lahaa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo faahfaahin dheer ka bixiyey ujeeddada kulankan.
Kulankan aad nagala soo qayb gasheen eenu idinku casuunnay ee ujeeddadiisu ay tahay sidii aynu dowladaha hoose iyo dowladda dhexe ay uga wada tashan lahaayeen amba ay iskula eegi lahaayeen nidaamka maamulka cashuuraha ee iyo faahfaahintooda. Marka sidaynu ogsoonnahay, waxaynu ka wada shaqaynaa mashruucan la yidhaahdo JPLG-ga qeybtiisa LDF-ka. Waxa qorshaha wasaaradda maaliyadda ku jirtay, marka laga yimaaday wasaaradda maaliyaddu inay qoondo kab ah amba kaalmo ah ay ka geysato mashruuca JPLG-ga iyo LDF-ka, waxa kale oo inta badan mashruuca noogu jira inaanu idinka caawino amba ay iska kaashadaan dowladaha hoose iyo dowladda dhexe nidaamka maamulka maaliyadda, habka xisaabaadka iyo habka samaynta miisaaniyadda iyo dakhliyada iyo nidaamkooda oo dhan. Kulankeennan waxaa laga filayaa ugu dambayn berri, haddii alla yidhaahdo, inay inooga soo baxdo innagu oo isla fahamsan kow in dhammaan dowladaha hoose ee ka soo qayb galay tababarkan amba kulankan wada tashigu inaynu isla meel dhigno midaynta dakhliyada kala duwan ee ay dowladaha hoose qaadaan. Tusaale ahaan, dowladda hoose ee Hargeysa faahfaahinta dakhliga ay qaado dowladda hoose ee Boorama ma la midba, dowladda hoose ee Gabiley ma la midba, Ceerigaabo ma la midba? Inaynu midayno ilaha dakhli ee dowladaha hoose ay qaadaan, inagoo mar walba hordhigayna sababaha sharci iyo maxay referensyada sharci ee ay ilaha dakhli ku taagan yihiin. Qodobadaynu iskaga midka nahay baynu berri dul istaagaynaa haddii alla yidhaahdo. Markaynu qodobadaa dakhli aynu iskaga midka nahay dul istaagno, ayaynu falanqaynaynaa sharciyadooda iyo nidaamkooda. Markaynu marxaladdaa ka gudubno ee aynu isla aragno inaynu labadaa cashuurood amba saddexdaa cashuurood aynu ka simannahay labadeenna maamul, waxyaabaha aan doonayna inaad ka tala bixisaan waxa ka mid noqon doona, maadaama hal macmiil oo degmo jooga loo adeegayo, cashuurtaa dowladda hoose sharciga u yeelatay, dowladda dhexena ay sharciga u yeelatay, ee hal cashuur bixiyo oo degmo jooga laga qaadayo, inaynu ka tala bixinno muwaadinka ma jeebka dowladda hoose unbaynu, ma dowladda hoose inoo qaadi doonta haddaanu nahay maaliyaddii oo nagu soo wareejin doonta sida dakhliyada kale inoo qabato, mise dowladda dhexe ayaa cashuurtaa inoo qaada oo idinku soo wareejin doonta sida 10%-iga si maalinla ah, mise waynu kala joognaayo cid walbaaba halkeedaasaynu ka gurannaa oo macmiilkii labadaynuba albaabkaynu wada garaacnaa ayaa ka soo bixi karta. Intaas ayaanu waxaynu filaynaa insha Allah dhammaadka wada tashigan, inagoo isla wada fahamnay, si guud u wada fahamnay noocyadeennii cashuuraha oo midaynay dowladihii hoose, oo isla fahamnay xayndaabka labada dowlad, labada maamul ay ku kala duwan yihiin, dowladda hoose iyo dowladda dhexe, oo isla fahmnay talabixinta sidee baynu u fudaydinaa inuu seminaarka amba nidaamkan wada tashigu uu berri inoo soo xidhmo ayaanu insha Allah filaynaa. Marka waa kulan wada tashi ee kulan fariimo maamul oo decision lagu qaadanaya aad qaadanaysaana maaha. Waa kulan markaa nidaamkaa sharciya waxaynu qaadanaynay ee aynu ku maamulaynay aynu isla eegayno oo dhinacba dhinaca kale oo ay isbarasho oo kale ah noocyadeenna cashuuraha aynu isbaranayno iyo sidaynu u maamulno.
Marka inahaasu kolley ku koobnaan doonaa wada tashigeenani. Ugu dambeynna aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa agaasimihii sharciga, idinka la taliyaashiinii sharciga, agaasimayaashiinii maamulka iyo xisaabaadkii iyo la taliyaashii kale waad wada joogtaan. Marka waa kulan dalka aynugu adeegayno, sidee baynu u fudaydinaa amba sidee baynu iskula fahansanaanaa waxa aynu wada qaadayno oo
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.